Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisu ay go'aamisay in aan xuskii 18-ka Mey ee la qaban jiray 18-ka Mey sanad walba aan sanadkan loo xusin sidii hore looga xusin jiray guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka ee ay ku dhaqan yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana la samaynayo, buuhi wasiirku, in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina xafladihii la qaban jiray loo bedelayo qaadhaan ururin loo samaynayo dadka abaaruhu ay naafeeyeen.
Waxa weeye, waxay nagu soo aadan, sida aad ka warhaysaan, dabaaldegii 18 May. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno.
Ista kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid mid u sharaxay taakulaynta kala duwan ee guddida abaaraha iyo sidoo kale xukuumadduba ay gaadhsiiyeen gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka kala duwan ee ay ku dhaqan yihiin dadka abaartu ay waxyeelaysay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisu waxay iyagoo taakulaynta marinaya guddida abaaraha Oktoobar iyo Noofembar iyo December 2016-kii u qaybisay in ka badan 100,000 oo qoys taageero raashin ah oo ka kooban 25 kiilo oo bariisa, sonkor, daqiiq iyo saliid isugu jira. Waxay u kala gaadhay gobollada iyo degmooyinka sidan: gobolka Saaxil 16,000 oo qoys, gobolka Saraar 8,900 oo qoys, gobolka Togdheer oo Burco ah, degmada Burco ah, Burco la xisaabiya, inta la xisaabiya ah, 10,350, iyo dhinaca Awood Weyne oo 5,200 oo qoys ah, Wedhwedh 2,200 oo qoys, Qorolugud 2,200 oo qoys, Buuhoodle 2,000 oo qoys, gobolka Sool Laascaanood 11,000 oo qoys, Taleex 2,900 oo qoys, Xudun 2,600 oo qoys, Bohol 1,000 qoys. Gobolka Sanaag, Sanaag Galbeed 16,300 oo qoys, Sanaag Bari 11,000 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex, Sabawanaag, Cadaadley iyo Salaxley, Balligubadle, Daarasalaam 12,000 oo qoys. Ma fahanteen? Waddani waxay tidhaahaan ka jawaabayna oo garanaysaa waxba may qaban bay yidhahdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mas-uulay oo yidhahdeen kii isdeldelay. Xirsi baa yidhi kii isdeldelay buu yidhi, iyo kii haraaday iyo kii xooluhu ka baxeen intaba waxaa ka mas-uula buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Waxaanu qaranka u sheegaynaa wixii aanu gaadhsiinay. December aakhirkeedii iyo January bilowgeedii waxaa la qaybiyey 22,000 oo qoys oo raashin ah, 25 kiilo daqiiq ah iyo 3, 3.5, 3.5 litir oo saliid ah. Saaxil waxaa la siiyey 4,000 oo qoys, Burco 4,000 oo qoys, Oodweyne 2,000 oo qoys, Sool 4,000 oo qoys, Ceerigaabo 4,000 oo qoys, Badhan 2,000 oo qoys. January akhirkeedii iyo February biligoodii waxaa la qaybiyey 30,000 oo qoys oo raashin Sacuudigu keenay. Gobollada iyo degmooyinkuna raashinka oo ka kooban 20 kiilo gram oo sonkor ah, bariis, daqiiq, timir iyo saliid sidan bay u kala heleen: Saaxil 4,000 oo qoys, Togdheer 7,500 oo qoys, Sool 6,500 oo qoys, Sanaag 7,000 oo qoys, bariga iyo koonfurta Maroodi Jeex, Cadaadley, Sabowanaag, Salaxley, Hawd 4,000 oo qoys. Bishii Maaris waxay guddidu abaaruhu u qaybisay dhammaan gobollada dalka raashin ku filan 42,000 oo qoys. Raashinkaas oo 12,850 qoys oo ka midi uu ka yimi Jabuuti ama dalka Jabuuti inoogu deeqday, halka Etoobiya, dalka aynu saaxiibka nahay, jaarka nahay ee Etoobiya, ay 8,500 oo qoys iyaguna inoogu deeqeen. Inta soo hadhayna oo ah 21,000 oo qoys ay guddida taakulayntu ku dartay ee abaaruhu ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iigmaday inay hawshan qabtaan.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu ka warramay sidoo kale biyo dhaaminta guddida abaaruhu ay ka sameeyeen gobollada iyo degmooyinka dalka ee ay ugu gurmadeen dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale xoolahoodaba. Dhanka kalena Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka guud ee xukuumaddu, waxa uu ka warramay dayactirka kala duwan ee lagu sameeyey ceelasha biyaha ay dadku ka cabayaan si markaasi ay dadku u helaan biyo, isagoo oo sheegay inay xukuumaddu ay dadaal weyn u gashay sidii loo dayactiri lahaa ceelal fara badan oo ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhanka kalena wasiirku waxa uu ka hadlay in ay xukuumaddu ay dadaal weyn ka gashay dhinaca caafimaadka si loo nafaqeeyo dadka abaartu ay haleeshay, isagoo wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Islamarkaasina wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu difaacay guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, isagoo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina ku sifeeyey siyaasi raadbarada.
Waxaa in badan arkayseen ayaamahan oo soo noqnoqonayay ilaa intaa ay Yurub marayeen ee ay waxaan salka iyo raadka lahayn ay Waddani la wareegayeen. Annagu dowlad ahaan uma aanaan jawaabin, annagoo og inay xafiis walba waraaq dhigayeen, ay ku hagardaameynayaan madax bannaanida iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo astaanta iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nasiib darro, waa ayaan darro ragga madaxnimada doonaya shantii sannadood ugu dambeeyeyna madaxweynaha dhinac fadhiyey waa Xirsi iyo ka ah guddoomiyaha golaha baarlamanka inay inoo raacaan oo la xulufoobaan kuwa Somaliland jiritaankeeda ka xun, oo waraaqaha ay kuwaasu dhigaan waraaqa la mid ah ay iyaguna dhigaan. Waxaa wax laga xishooda ah in Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka tirsan xisbiga Waddani, horena uu ahaan jiray wasiirka madaxtooyada, uu sheegtay fagaarayaal inuu kaga faano inuu isagu lahaa waxqabadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fuliyey, sida dhismaha waddooyinka faraha badan ee ay ugu horeyso waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha, oo qaarna la dhammaystiray, kuwo kalena weli socdaan, dhaqsana loo dhammaystiri doono. Su-aashu waxay imanaysaa ama hadalku uu noqonaya: haddaad Xirsi adigu waxqabadkaa lahayd ama horumarkaa, dee muu ku raaco? Waa taa isagoo sidii u socda meel walba Ay ka sii fiicnaatay markaad adigu xilka haysay. Xirsiin badan buu faanayay. Faankana wuxuu moodayaa dadku inaanay la joogin. Ninkan Amiir Caamir la yidhaha, maaragtay, Amiin, maxaa la yidhaha, Amiin Arts ayaa laakiin Xirsi arrintiisa koobay. Isagoo Xirsi iska dhigaya baa wuxuu yidhi: waxyaabaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku tagrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee, iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Taa waxaa ka sii daran, isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjabintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey kusii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in waa siduu hadalka u dhigay Muuse uu yidhi: adigu baawarkii ku shaqaysay anigu aan ka tegey waan ka qalin jabiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay buu yidhi, ayaan helay. Haddama fahamteen? Haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu helay meel dalleen ah. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodhu ku badan tahay. Xisbigu u ogaa Xirsi, ma garanaysaa? Waa meel rag iyo dumarba qoodhu ay ku badan tahay. Macallimiin badan ay xisbiga guradeeda jiifaan oo u soo dhabar adeygay siyaasadda, waaye aragnimo badanina ku duugan tahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sida musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee nasiibka kanu maaha midaad macallinna ka noqonaysa. Adigii baarashuud ka goostay markaad aragtay ragga meesha jooga iyo hablaha jooga xisbiga Kulmiye inaad qaar aad la jaan qaadi karin markay aad aragtay inay yihiin, waa adigii baarashuud ka goostay. Waxaanad u socoto oo aanu garanaynaa waxa weeye waa khaynimadii lagugu yaqaanay, waa ti aad dhabarka kaga dhuufatay mindiyaha madaxweynihii gacanta ku soo qabtay ee ku barbaariyey ee kursiga ugu xooga badan ee ugu baawarka badan Jamhuuriyadda Somaliland kuu dhiibay, ee aad habeen dhexdii damacday inaad inqilaab ku samayso, laakiin aad khibraddeeda iyo maxaan ku rahdaa taladeeda mid baan aad lahayn. Iminkana waxaad ku socotaa qolyahaad macallinka u tahay inaad isu cimaamado siday aad ula wareegi lahayd, iyagana aad dhabarka uga toogan lahayd, sidai aad markii horeba Kulmiye aada u samaysay, ama iminka waktigan la joogo ama in Cero dabadeed labadaba. Arrinta kale ee la yaab kale oo Xirsi laysu loo soo istaagay masrax waxay tahay waxa weeye isagoo Muuse Biixi samirka uu leeyahay siyaasadda oo ka mid a sifooyinka lagu kala saaro shaksiga siyaasadda u bisil iyo ka kale, inuu ku tilmaamo muddada dheer oo Muuse u soo dhabar adeegaya siyaasadda mid guuldarro ah ka ah dhinaciisa. Waa yaab haddaanu Muuse ku dayan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Oo ah damalka Jamhuuriyadda Somaliland ay harsato, ee ah mujaahidkii ugu cimriga dheeraa berigii halgankii guddoomiyenimada, ee ahaa ninkii markii 80-ka cod lagaga helay u samray si uu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland u badbaadiyey. Xirsi waxaan weli fahmin in casharka koowaad ee siyaasaddu tahay dulqaad iyo samar.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sheegay in wadahadallo dheer oo ay la galeen idaacadda BBC da, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga, ay iskula garteen in ereye ay markii hore u isticmaali jireen Jamhuuriyadda Somaliland ay bedelaan. Gabagabadiina warbaahintii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa wasiirka halkaasi waxay ku weydiiyeen su-aalo tiro badan oo markaasi la xidhiidha mawduucyada iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee uu ka hadlay, isagoo wasiirku warbaahinta uu mid mid su-aalahaasi uga jawaabay.